إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة الأخوات، موضوع aan caawa u fadhino cunwaankiisa waxa weeyaan xaddu ridda fii miisaan الsharc, ama waxaa la dhihi karaa xaddu الridda bayna algulaati waaljufaah. Waxaan kaga hadlaynaa shareecadu waxay ka qabto ruuxa diinta ka baxay oo diinta islaamka ka baxay, gaalnimo u baxay, cuquubadiisa adduunyada. Aakhirayada hadal kama joogo, laakiin adduunyada xad ma ku leeyahay, waa cuquubo ma ku leeyahay la marinayo mise maya. Waxay daba socotaa oo mawduucu daba socdaa kii aan ka jeedinay buuggii xadka riddada maxaa ka run ah, oo cinwaan ka dhigtay qodobkaas, laakiin saan soo sharaxnay lixdii fadhi ee aan ku jirnay muddo, sidaan soo sharaxnay buuggu mas'alada uu ku magacaaban yahay ee xadka riddada ah iyo mawduucaadka kale ee uu ka hadlay waxaa ka culus mawduucaadka kale ama arrimaha kale ee uu buugga kaga hadlay. Xadka murtadka diinta ka baxay marka loo fiiriyo buugga waxyaalaha kale ku yaallay, waxay noqonaysaa mas'alo cuquubadiisu way ka fududaanaysaa kuwaa kale, masaa'isha kalea ka culus een horay u soo sheegnay. Masaa'il kaloo fara badanna waan ka aamusno, waxaan nidhi wakhtigaa inugu dheeraanaya intaasi buugga iyo ninka qorayba qeexidiisa inoogu filan, laakiin tan waxaan mudnaan gooniya u siinay maadaama buugga uu cinwaan uga dhigay qoraagu hadalladiisa markuu hadlayeyna uu yidhi masaladan aan diyaar u ahay inaan ka doodo, malaha waxaa ka waaweynay buugga ku yallaayay ma uusan sheegin, waa ka warwareegay inuu ka doodi rabo, laakiin wuxuu ka hadlay mas'alada murtadka xaddiisa, xadka la marinaya adduunyada, taasaan ka doodi karaayoo aan xiwaar iyo ka geli karaa wadahadal. Masaladaasi marka inaynu si gooni isu dultaagno waxaa keentay arrintaasaa keentay. Riddada markay culimmadu ka hadlayaan waxaa la yidhahdaa alrujuuc can diini alislaam ila alkufri baa la dhahaa. In diinta islaamka laga noqdo oo ruuxu markuu soo galay kadib ka laabto, gaalnimona u laabto, taasaa waxaa la yidhahdaa alridda, waa diinka bax. Diinka baxa hadduu ruuxu qarsado oy qalbigiisa ku jirto, laakiin afkiisa iyo adinkiisa uuna midna ka muujisanin, markaa munaafiq baa la dhahaa.
Qalbigiisa waxa ugu jira Ilaahay buu ula tegayaa, isaga kala xisaabtamaya. Laakiin annaga daahirkaa wixii nooga muuqda unbaan kula mucaamaloonayna. Laakiin gaalnimadii markuu muujisto iyo diinka bixii oo ama afka ka muujisto ama adin ka muujisto, markaasaa murtad la yidhaahdaa. Ruux diinta ka baxay buu markaa noqonaya. Ruuxuu isagoo muslim ahaa diintuu ka baxay in la yidhaahdo, laba mid bay ku sugnaataa, laba dariiq mid bay ku sugnaataa. Waa midda koowaadee inuu isaguba qirto oo caddaysto oo la soo istaagoo yidhaahdo diintii waan ka baxay, ama mid kale ha ku beddesho ama diin la'aanba ha iska noqdo. Inuu isagu qiraalkiisa inuu ku caddaysto, taa waa qodob. Waana waqaa'icda saxaabada ridwaanullaahi calayhim ka sugan, inta badan qiraalkaasay ku salaysantah. Dad qirtay, ummado qirtay, nin qirtay inuu diintii ka tegay. Dariiqa labaad ee ku sugnaata waxa weeyaan waa dariiqu alqadaa, in la xukumo oo riddadiisa iyo gaalnimadiisa la xukumo, isagoo hadalkiisa ama ficilkiisa la tix raacayo baa gaalnimadiisa la xukumaya. Ayib, markaa la xukumayo caddaymay u baahantah, weliba caddaymo aan sahlanayn bay u baahantah. Labadaa mid bay marka ku sugnaataa. Waxaa marka muhima inaan tilmaanno diinta islaamku sideedaba xuduudda, ama dil ha noqoto ama karbaash ha noqoto ama jeedal ha noqdo, xuduudda sideedaba diinta islaamku inay dadka ku fuliso kuma degdegto. Laa tatashawaf ilaa hada aslan, yacni arrinay ku degdegayso ee aada u raadinaysa maba ahaba. Bal waxaa asal ah dar'u lxuduudi bishubuhaat, xuduudda in lagaga hortago lagu baajiyo wixii shubuhaad ah. Ruuxa xadka galay haddii loo heli karo wuxuun qiil ah ama wuxuun sabab ah oo xadka lagaga baajin karayo, haddii la helo waa in xadka lagaga baajiyo. Dar'u lxuduudi bishubuhaat. Saas daraaddeed Maaciz markuu nebiga u yimi sal alla alay waslam isagoo zina ku dhacay oo rasuulka ilaahay waan zinaysay xadka iga oofi, rasuulku wuxuu ku yidhi sal lla waa ka jeedsaday. Haddana dhankiibuu ka soo galay, haddana nebigu waa ka jeedsaday, haddana horuu ka soo galay, haddana nebigu waa isaga jeedsaday. Markii dambe uu yidhi rasuul maxaad iiga jeedjeedsanaysaa, maad xadda iga oofis, ma daahiris? Markaasuu nebigu weliba markaas iyo haddana wuxuu ku yidhi ma dhici kartaa inaad uun dhunkatay uun? Hadduu markaa dhihi lahaa waan uun dhunkaday oo taataabasho un bay ahayd, iska tag baa la dhihi lahaa. Ma dhici kartaa inaad uun taataabato? Maya, waxaasoo dhan ma jiro, hawshaydii waa dhammaystay. Markaasuu nebigu amray sal alla alay waslam u yidhi xadda ka oofiye. Sidaas daraaddeed weliba ruuxu markuu xuduudda sideedaba shareecadu kuma orodo kumana degdegto oofinteeda, fulinteeda. Haa, hadday bannaanka timaaddo oo markaa wax loo waayo, marka waa in la fuliyo. Xataa markaa shafaaco la aqbali maayo, irga xataa la aqbali maayo. Laakiin intayna bannaanka imaaninoo maxkamadda soo gaadhin, inta la warwareejin karo, loo radi loo heli karayo sabab sharci ah ama shubha lagu baajiyo, waa la baajina. Ayib, macnaha waxaa ka mid ah ruuxa murtadka ah sababta keenaysa in lagu xukumo riddada waxaa ka dhalanayo dilidda ah, in riddo lagu xukumo, dadka gaalnimo lagu xukumaayo, shareecadu kuma degdegto. Waa arrin ay aad iyo aad u adkaysay. Ruuxu hadduu muslim yaho diinta soo galo, marka hore soo gelitaanka diinta waa la fududeeyaa oo ruuxu si fudud buu diinta ku soo galaa. Laakiin in ruuxiioo diinta ku jiroo muslimoo la ogaa diinta laga saaroo la xukumo, shareecadu waxay ka mid tahay masaa'isha ay aad u cidhiidhido adkaysay bay ka mid tahay. Taana waxay ku tusaysaa dacaayadda ah diinta islaamku dhiig bay u ooman tahay oo inay dadlayso wax daadiso unbaa uun dabeecaddeeda ah, inayna wax jira ahayn.
Sax, xuduuddu markay caddaato maslaxa ku jirta in la oofiyo la oogo, maslaxa mujtamaca u soo noqonaysa, kan la xadaya laftiisa u noqonaysa, diinta iyo adduunyadaba u laabanaysa, masaalix baa markaa ku jirta. Laakiin intaynan xuduuddu ayna heerkaa gaadhin, sa aan tilmaannay wey ama sheegnay wey, waxaynu ku garan karnaa ruuxa in diinta laga saaro inayna fududaynoo diintu adkaysay, ama in xataa isagoo diinta ka baxay la dilo, inay ka jeceshahay diintu inuu diinta dib loogu soo celiyo beddelkii la dili lahaa. Waa gaal, diintuu ka baxay, waa ridoobay. Intii la khaarijin lahoo gaalnimo lagu dili lahaa, shareecadu waxay ka jeceshahay in dib loogu yeedho oo diinta dib loogu soo celiyo, dhiiggiina saa ku baaqdo, isagiina ku nabadgalo. Marka horena waxaa la adkaynayaa kasaaridiisa diinta laga saarayo. Markii uu baxo diinta ka baxana, intaan xadka lagu oofinin waxaa laga dalbayaa war soo noqo. Labadaa mas'alo, labadaa qodob wax yar aan iskor taagno. Waa midda hore oo dadka in diinta laga saaroo la xukumo inay diinta ka baxeen oo riddo lagu xukumaayey, gaalnimo xukunkaasi ama gaalaysiintu waa xugum sharci ah. Xugum sharcigana waxaa qaadan kara oo iskale Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sidaas daraaddeed waxa dadka lagu gaalaysiinayo waa inuu qur'aanku ku tuso ama axaadiista nebigu sal alla alay wasalam ay ku tusto inuu shaygaasi yahay inuu kufri yahay, inuu shaygaasi yahay inuu kufri yahay. Haddii aan kitaabka iyo lagu haynin sunnada nebiga sal alla alay wasalam inuu shaygaasi kufri yahay, markaasi gaalnimo ma noqonayo, lamana xukumi karayo. Taa waa qodob waay. Cid kale ma laha xukumkan waxa lagu gaaloobayo, Allah baa iskale, rasuulkiisaa iskale sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed cid kaleeto oo ama wax xalaalayn karta ama wax xaaraamayn karta ama wax xukumi karta ma jirto. Waa in Allah oo qur'aanka hadalkiisiiyo qur'aanka laga helo, ama nebigu sal alla alay wasalam qur'aanka sharxayey allana soo diray, waa in laga helo arrintan in diinta lagaga baxayo. Waa kow. Taa markaan hello kadib, ruuxii muslim buu ahaa, wuxuu ku dhacay wax diinta lagaga baxo. Isla markaa waxaan kala qaadaynaa waxa uu ku dhacay oo kufri nawciya la yidhahda, alkufru nawci, kaa waa baab. Midna waxaa la yidhaahdaa cayni baa la yidhaahdaayo, waa shakhsiga galay shaygan gaalnimada keenaya. Waxna waa shayguu galay, waa ficilkiisii, waa hadalkiisii. Kaa haddiiba daliil loo helo oo ama aayad loo helo ama xadiis loo helo, waxaan leenahay waa gaalnimo. Hadalkaasi waa gaalnimo, ficilkaasi waa gaalnimo, dhaqankaasi waa gaalnimo, ictiqaadkaasi waa gaalnimo. Kaa waxaa la yidhahdaa nawci baa la yidhahdaa. Inaad daliilkii hesho ood aayaddii ama qur'aan ama xadiiskii heshay ku filanta, yaa ku filan. Waxaa ka gedisan markaad ruuxii arrintaa ku dhacay laf ahaantiisa xukumayso, waa ka duwanta. Saas daraaddeed ruux gaalnimo ku dhacay oo kasta kama laasimayso inuu gaaloobo. Waxaa laga yaabaa inuu gaalnimo ku dhacay laakiin uusan isagu gaaloobin oon xugum murtad la siinin. Halkaa marka waa la adkaynaya ashkhaasta iyo dawaa'ifta marka la xukumayo, ruuxii la xukumayo ama koox la xukumayo, gaalnimo iyo diinka bax lagu xukumayo, aad bay shareecadu u adkaynaysa. Shuruud adag baa loo dhigayaa. Waxaa la leeyahay maalan, waxaa shardiga koobaad ah, waxaan lagu gaalaysiinaya uu sameeyey ama uu ku hadlay ama uu ka tegey waa in loo helo daliil kitaabka ama sunnada oo cad, waa in loo helo. Waa kow. Ta labaad, hubuutu qiyaamihi bilmukallaf. Shaygii qur'aanku sheegay ama sunnadu sheegtay gaalnimada keenahayay waa inuu ruuxii laga helo, waa inuu ruuxii laga helo. Ficil gaalnimaa buu sameeye, waa in ruuxii laga helo. Qowl buu sameeyey, waa laga helay, waa in ruuxii laga helo. Ta saddexaadi waxa weeye buluuqu alxuja ama qiyaamu alxuja wa isaalati shubha. Ruuxanka waa in xujadu gaadho, waa in loo caddeeyo ama ay u caddaato waxan uu ku dhacay inay gaalnimo tahay. Haddii shubho iyo wax ismoodsiis iyo wuxuu daliil mooday ama si khalada wax u qaatayna, waa in loo saxo Oo shubhada laga zuuliyo. Daliil baa si isu tusay, khalad buu wax u qaatay. Intaan la xukumin waa in khaladka laga saaro, waa in la saxo, waa in shubhada laga zuuliyo, waa in yacni xujada lagu oogo. Iyadana waa qodob kale. Qodobka afraadi waxa weeye intifaa'u almawaanic. Isagoo gaalnimo ku dhacay, wuxuu galay ay gaalnimo tahay, isagiina sameeyey, xujadiina lagu oogay, ayaa haddana waxaa dhici karaysa in la helo wax ka hor istaaga, gaalaysiinta ka hor istaaga. Waxyaala waxaa jira la yidhahdo mawaanic. Mawaanicda waxaa la yidhahdaa waa waxyaala ka hortaga xukumkoo diida. Waxyaalaha waxaa ka mid a maalan shaygan haddiiba lagu qasbayoo xoog iyo sandullo lagu geliyey oo ikraah uu meesha yimaado, kuma gaaloobayo, waa maanic. Maalan halmaan buu uga dhacay, kuma gaaloobayo. Maalan wuxuu uga dhacay shaygani ta'awul, waa nooc min alkhata, laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, waa nooc min alkhata. Sida ninkii muxuu ahaayey saxaabiga ahaaye intuu khamrada cabbay la keenay oo la yidhi war maxaad khamrada u cabbaysa, waa lagu jeedlayaa, waa lagu karbaashaya. Markaasuu ima jeedli kartaan. Oo maxaa dhahay khamraa baad cabtay? Dee khamradu way ii bannaan tahay buuhi aniga. Oo yaa kuu banneeyey? Aayad qur'aan ii bannaysay. Oo maxay tahay? Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiima tacimuu ida ma attaqow wa aamanuu wacamiluu asaalixaat uma attaqow wa aamanuu uma attaqow wa axsanuu. Aniga alla ka cabsi iyo camal saalixa waa layga helay buui. Saas daraaddeed ninkii iimaan iyo alla ka cabsi iyo camal saalixa laga helay, wixii uu cuno dembi kama saarnay aayaddu leeda. Intii haddii layga helay khamran cabbi, soo ma? Saas daraaddeed aayaddaaba ii bannaynaysa. Waa ka marka Cumar iyo saxaabadu ku leeyahy war haddaad Ilaahay ka baqayso khamr maada cabteen baa leeyahy. Marka lama gaalaysiin, sababtu maxay tahay? Lianna khamradii buu bannaystay, soo ma? Waa muxaram daahira, waa shay xaaraanoo bannaanka yaalla waa, haddana wuu bannaystay, waa gaalnimay keeni kartaa. Maxaa loo gaalaysiin waayey? Waxaa loo gaalaysiin waayey leanna shubha ku dhalatay, daliil baa ku qalloocday, sibuu wax isu tusay. Intaan marka la gaalaysiin waa in la saxo oo la yidhahdo war saad wax u qaadatay ma ah, saad wax u deliishatay ma ah, saad wax u fahamtay ma ah, waa in shubhada laga zuuliyo waa. Haddii marka khata'a ta'awulkaasi yimaado ama ikraahu yimaado ama nisyaanku yimaado ama ruuxa inqilaaq baaba ku dhacayba. Inqilaaqa waxa la yidhaahdaa ruuxii markuu hadalka ku hadlayay ama ficilka samaynayey ee dareenkiisuba ma jooginba, farax baa ka dambatay, markaasuu isgaran waayay. Murug iyo walbahaar baa ka dambato, stress baa ku dhacay, wuu isla hadlay, markaasuu hadal ka soo booday ama ficil buu ku kacay. Ruuxa noocaasoo kale inqilaaqu ku dhacay, markaa isagana yani wax wey waa maanic min almawaanic, la gaalaysiin maayo. Kullu dalika shareecadu maxay u dhigaysaa? Waxay u dhigaysaa masalada ah dadka in la gaalaysiiyo diinta laga saaraayey masale fudud maaha. Intaasoo dhan markii la helo marka ayaa haddana waxaa la leeyahay ninka xukumaya ruuxani inuu diinta ka baxayoo ridoobay waa inuu ehel u yahay, ama qaadi sharci ah ama nin caalim oo ijtihaadi karoo muctabar ah waa inuu xukunka qaato. Maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay in nin kasta baabka lagu fasaxo oo nin walbo ninkii ka hor yimaado khilaafo yidhahdo waa gaale, qoortaa laga gooyo, wuu ridoobay, muxuu ahay qoortaa loo casayo. Taataas la diidan yahay. Waa inuu ninka xukunka qaadanaya uu yahay nin caalima muctabara, waa inuu yahay ugu yaraan. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin waa inay tahay jiha qadaa'iya, waa inay tahay jiha qaadi ah oo arrintii xaqiijisa oo dabagasha oo baadha waa inay tahay. Wax cid walba gaari karta maaha. Shuruudahaasoo dhan haddaan arrinta marka aan la fiirinin, marka dadka la xukumayo oo lagu fududaado xukumkaasi, marka waxay noqonaysaa musiibo weyn, dembi aad u weynna way noqonaysaa. Wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun, waa dunuubta waaweyn, xataa shirkigay ka weyntaa buu le Ibnu Qayim. Waxay ka mid tahay waa midda nebigu ka digay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, uu leeyahay ayuma imra'in qaala liakhiihi ya kaafir faqad baa'a biha axaduhuma in kaana kama qaal wailaa rajacat caleyh. Haddaad wadaalkaa oon mudnayn gaalaysiin aad ku tidhaahda gaal baa tahay, aday kugu soo noqonaysaa, meellaan ma dhacayso.
Waa kii nabiga la weydiiyey sal alla alay wasalam, labadooda midka gaalnimada tuuraya dadka gaalaysiinaya miyaa gaalnimada ku habboon ama u dhow mise kan la gaalaysiinaya? Bal irraami buu nabi sal lla alay slam, kan gaalnimada qaybinaya ee kaadhka cas dadka u qaybinaya kaasaa gaalnimada ku habboon oo dadka uga dhow. Marka mas'alada marka waa la adkeeyey, dhankaasi waa dhinac horta oo u baahan inaynu fahanno shareecadu asal ahaanba iyo diinteennu dadka in ay muxuu ahaayey dhiiggiisa lagu fududaado oo diintaad ka baxday inta la dhaho lagu durduriyo dhiiggiisa layska bannaysto la fududaysto, aslan masale adag wey shareecadeeda. Qodob horta waa qodobkaas. Qodobka labaadee mudan inaynu isdul taagna waxay tahay, ruuxii kaba soo qaad gaalnibuu ku dhacay, gaalnimadiisuna waa iska cadda, waa la soo qabtay. Sida ay jamaahiiru ahlilcilmi qabaan waxa weeye, qaar waajibinaya iyo qaar leh wehe waa mustaxabo waa sunno. Sida ay qabaani saxaabadana aahaartooda iyo khulafaa uraashidiin iyo laga yani waxa weeye laga warinaya aan u tegi doonno, ruuxa intaan la dilin oon riddo loo dilin waa in la yidhaahdo soo noqo, warniyo iriddii aad ka baxday ka soo gal. Hadduu yidhaahdo waan khaldamay, diintaydii baan ku soo noqday, gaalnimadiina waan ka soo laabtay, dhiiggiisu ma bannaana, waa la iska fasaxi. Axaadiisteedana waa u tegi doonnaa qaar ka mid ah aahaarta saxaabada ridwanullahi calayhim. Bal wuxuu leeyahay alimaam ibnu Cabdilbar caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay laa aclamu bayna asaxaabati khilaafan fi istitaabati almurtad buu yidhi. Saxaabada nebiga ma ogi buu yidhi inay isku khilaafeen ruuxii diinta ka baxay in towbad la weydiiyo oo la yidhaha war diinta ku soo noqo intaan lagu dilin. Arrintaasi saxaabadu inay isku khilaafeen ma ogi buu yidhi. Bimacnaa intaan garanaya saxaabadu way isku raacsan yihiin way macnaha. Fakaannahum fahimuu min qowlihi sal lla lay slam man badala diinahu faqtuluuhu ay bacda an yustataab. Waxaad mooddaa buu yidhi inay ka fahmeen saxaabadu hadalka nebigu yidhi sal lla lay waslam ruuxii diintiisa bedela dila. Hadalkaa waxay ka fahmeen saxaabadu inay tahay macnaha markaad weydiisaan towbadkeen, markaad soo noqo dhahdaan, hadduu ku adkaystood kari weydaan, saasay saxaabadu ka fahmeen buu leeyahy. Marka masaladaasina waa masale kaloo, waa qodob kaleoo muujinaya diinteenna xaniifiyada ah waxay jeceshahay inay cudurdaar bixiso. Marka horena taxadar badan iyo dadaal badan iyo shuruudo adag bay u dejisay dadka gaalaysiintooda iyo diinta in laga saaro muslimiinta. Marka labaadna markay sugnaato ruuxu inuu diinta ka baxay, dilka lagula degdegi maaye, sida sawaabka ee saxdaa waxa weeye in la yidhaahdo war soo noqo oo diinta ku soo laabo. Hadduu soo laabto markaa iyadana la iska daayo. Labadaa qodob markaan intaa kaga gudubno, masalada aan u fadhino oo ruuxii diinta ka baxay haddii la kari waayo, diinka bixiisuna ay sharcan sugnaato, markaasi xukumkiisu iyo xaddiisu waa dilitaan. Inay sidaa tahay waxaa ku tusaya Qur'aanka kariimka ah kow, sunnada nebiga sal alla alay waslam laba, ijmaaca iyo ummaddoo iskuwa raacdayba, khilaafba masalada ayna gelinba. Saddexdaa arrimood baa ku tusaya in xadkiisu uu yahay in la dilo. Aayadaha qur'aanka ee macnaha ku tusaya ee laga qaadanayo waa kuwee? Adiladii baan maraynaa, qur'aankii loo deliishaday, axaadiista nebiga loo deliishaday, ijmaacii saxaabada iyo ummaddii ka dambaysay iyo a'immadii soo guuriyey. Aayadda ugu horraysa loo deliishado waxa weeye aayadda qur-aanka ee Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala markuu gaalada ka hadlayay, waqtuluuhum xaytu haqiftumuuhum wa akhrijuuhum min xaytu akhrajuukum. Meel alla meeshaad ka heshaan dila, meeshay idinka saareenna ka saara. Aayadda kale iyadana Alla leeyahay faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum. Bilaha dagaalka la diiday markay dhammaadaan oo ay baxaan, mushrikiinta laaya meel alle meeshaad ku aragtaanba. Faqtuluu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum. Labada aayadoodba waxay leeyihiin yay ka hadlayaan?
Ya mushrikiin iyo kaafiriin gaalay ka hadlayaan. Qaabkee loo deliishada way marka? Waxaa loo deliishaday aayaddu xukumka la dagaalanka iyo dilka waxay ku xidhay, maxay ku xidhay? Gaalnimaday ku xidhay. Soo saas ma ha, gaalnimaday ku xidhay. Ayib, hadday gaalnimada ku xidhay, murtadku gaal ma yahay? Murtadku ma gaal baa mise waa muslim? Soo gaal maa? Aayadduna maxay tidhi? Faqtuluu lmushrikiin, murtadku waa mushrik. Waqtuluuhum xaysu qiftumuhum waa kaafiriintii, murtadkuna waa kaafir bilijmac. Aayadaha cumuumkoodu marka muxuu kutusayaa? Murtadku maadaama magac gaalnimo uu wato oo gaalada uu soo gelayo, aayaduhu cumuumkooduu soo gelayaa. Yaa sidaa u deliishaday? Allahuma gaalada ciddii laga soo reebay mooye. Gaalada waxaa laga soo reebay dimiyiinta, waxaa laga soo reebay qolada ammaanku idinka dhexeeyey, cahdiga iyo ballantu, kuwa waa laga soo reebay. Waxaa laga soo reebay kuwa jizyada bixiya, yani laakiin wixii la ogolaaday la dagaalankooda iyo dilkooda way wax laga hadlay. Qoladaa marka kaafiriinta ama mushrikiinta magacaasuu qaadanaya oo ku jira, aayadduna xukunka waa sheegtay. Yaa saa u deliishaday marka? Managaa hadda bilownay? Maya. Waxaa u deliishaday kow alimaam Abu Cabdillaahi Shaafici caleyh raxmat ullah. Imaamu Shaafici fii kitaabihi alum, mujalladka labaad, safxada 572, wuxuu leeyahay: aladii abaxtu bihi dama almurtad maa abaaxa allahu bihi dimaa'a almushrikiin buuhi. Dhiigga murtadka diinta ka baxay waxaan ku bannaynayaa buu yidhi aayadaha Ilaahay ku banneeyey gaalada dhiiggooda. Ma la fahmi? Aayadaha Ilaahay ku banneeyey gaalada dhiiggooda, isla aayadahaasaan u deliishanayaa murtadkana dhiiggiisu inuu bannaan yahay. Imaamu Shaafici saasuu leeyahay. Hadal kaloo kaa ka dheer buu leeyahay umka mujalladka labaad, safxada 586, wuxuu leeyahay: Allahu tabaaraka wa tacaala xarama dama almu'mini wamaalahu ila biwaaxidatin alzamahu iyaaha, wa abaaxa dama alkaafiri wamaalihi ila bian yu'addiya aljizyata aw yusta'mana ila mudda, fakana aladii yubaaxu bihi damu albaaliqi min almushrikiin huwa aladii yubaaxu bihi maaluhu, wa kana almaalu tabacan liladii huwa acdamu min almaal, falama kharaja almurtadu can alislaam saara fii macnaa man ubiixa damuhu bilkufri la bigayrih, wa kana maaluhu tabacan lidamihi, wa yubaaxu biladii ubiixa bihi min damihi. Hadal aad u qiimo badan waay. Wuxuu leeyahay macnaha murtida hadalka marka la soo ururiyo, aayadihii iyo adiladii Alla uu ku banneeyey gaalka dhiiggiisa ilaa inuu mag jizyo bixiyo ama ammaan uu galo, cahdi iyo ballan uu muslimiinta la gala mooye, aayadaha gaalada intooda kale dhiiggooda iyo maalkooda lagu banneeyey, isla aayadaha laftooda ayuu Alla ku banneeyey oon u deliishanayaa murtadka xoolihiisa iyo dhiiggiisuba inay bannaan yihiin. Liish? Liannahu murtadku waa mushrik, aayaduhuna mushrik iyo kaafir bay dhaheen. Ayib, soo qodob maaha. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah kadib waxaa isaguna sidaa aayadda u deliishanaya alimaam Abu Bakrin Raazi Aljasaas, a'immada xanafiyada nin ka mida weeye oo caalimoo la yaqaano. Ee kitaabka wuxuu sharxay sharxu mukhtasari Taxaawi, Taxaawi mukhtasarkiisa ayuu sharxay. Kitaabu lmurtad bilowgiisa markuu maraya wuxuu yidhi: waalaslu fiihi qowluhu tacaala faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum waalmurtadu mushrik. Waalmurtadu mushrik. Waxaa loo deliishan buu ihi mushrikka dilkiisa, waxaan u jeedaa murtadka dilkiisa waxaa loo deliishan aayadda Alla uu yidhi faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Maxaa yeelay murtadku waa mushrik, Allana mushrikiinta ma kala qaadin, soo ma? Abubakr Aljasaas isaguna hadalkaa wuxuu ku leeyahay sharxu mukhtasari Taxaawi oo uu isagu iska leeyahay, mujalladka lixaad, safxada 113. Waa imaam labaad oo wuxuu leeyahay yani kitaabka la yidhaahdo Axkaamu alqur'aan oo tafsiirka ah, waa faqiih oo mufasir ah oo culimmadii xanafiyada horuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah aayadaha loo deliishaday aayadda Alla leeyahay tabaaraka wa tacala: qul lilmukhallafiina min alacraabi satudcawna ilaa qowmin ulii ba'sin shadiidin tuqaatiluunahum aw yuslimuun. Waxaad ku tidhaahdaa qul lilmukhallafiina min alacraab, kuwa la dibdhigay ee reebaadiyaha acraabta waxaad ku tidhaahdaa satudcawna, waa laydin yeedhi doonaa, ilaa qowmin, dad baa laydinku yeedhi doonaa, ulii ba'sin shadiidin, baas daran u saaxiiba, qowm dagaalyahamiin ah oo adag baa laydinku yeedhi doonaa dagaalkooda, tuqaatiluunahum, kuwaasood la dagaalamaysaan, aw yuslimuuna, ilaa ay ka islaamaan, xataa yuslimuu. Qowm noocaasaa laydinku yeedhi doonaa dagaalkooda. Ayib, qowmkaasi yay yihiin aayaddu ay tilmaamayso? Waa cid kastay leeyihiin. Culimmada qaarkood waxay ku fasirayaan nimankaa dagaalyahamiintaee dagaalkoodu adag yahay ee acraabta la leeyahay dagaalkoodaa laydinku yeedhi doonaa ilaa ay ka islaamaan. Culimmada tafsiirka qaar ka mida waxay leeyihiin iyo salafku waa reer Bani Xaniifa. Reer Bani Xaniifayay ahayn, waa qabiilkii carbeed ee degi jiray muxuu ah Yamaama iyo Najdi degi jiray, dhulkan hadda Riyaad iyo arladan ay degi jireen. Qabiil reebaadiye ah oo qabaa'ishii ridoobay oo diinta ka noqday oo Musaylimatulkadaabkii nebinimada sheegtay yaa ka dhashay. Musaylima markuu nebinimada sheegtayna way raaceen. Dagaaladii saxaabadu qaadeenee Abuubakar xilligiisii baa lagula dagaalamay oo waxna lagu laayay, waxna diinta dib loogu soo celiyey. Qabiilkii reer Bani Xaniife la dhihi jiray diinta ka ridoobay, saxaabaduna la dagaalameen bay aayaddu ka hadlaysaa oo satudcawna ilaa qowmin ulii ba'sin shadiidin, waa reer Bani Xaniifa, tuqaatiluunahum aw yuslimuun, waad la dagaalamaysaan ilaa ay soo islaamaan oo diinta ku soo noqdaan. Yaa yihiin marka sidaa marka la yidhaahdo waa dad diinta ka baxo murtadiin ah, lala dagaalamay oo diinta dib loogu soo celiyey. Yaa sidaa ku fasiray aayadda? Waxaa ku fasiray alimaam Maxamed ibn Muslim azuhri, imaamkii jaliilka ahaa. Waxaa ku fasiray alimaam Sufyaan ibnu Cuyayna, imaam jaliil ah oo muxadis oo faqiiha wey isagana, oo qarnigii midna wax muu ahay waa midna muxuu ahaay waa qarnigii koowaad bilowgiisa ilaa qarnigii koowaad, waxaan u jeeda qarnigii koowaad aakhirkiisa ilaa qarnigii labaad bilowgiisa waa. Midna waa qarnigii labaad buu ku jira, waa Ibnu Cuyayna. Isla qarnigii labaad baa aayadda saa lagu fasiraya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isagu markuu aayadda ka hadlayay wuxuu yidhi aayadda cumuumkeeda wuu soo geli karaa murtadiintii lala dagaalamay, reex Bani Xaniifiya inta la midkaaba. Aayadda marka waxay u deliishadeen a'immadaasi in ay dadkan aayaddu ka hadlaysa ayiin reer Bani Xaniifiya wixii la midoo diinta ka ridoobay lala dagaalamo, saxaabadu la dagaalamay, diintana dib loogu soo celiyey. In marka murtadka lala dagaalamayo la dili bay saa ugu deliishadeen aayaddanna a'immada qaar ka mid. Sidaas daraaddeed alimaam Asraqsi mabsuudka iskale, imaam muxuu ahaay xanafi ah, wuxuu leeyahay faama almurtaduun wacabadat alawthaani min alcarab laa tuqbalu minhum aljizya walakinahum yuqaataluuna ila an yuslimuu. Qaala allahu tacaala tuqaatiluunahum aw yuslimuun, ay xataa yuslimuu. Wuxuu leeyahay dadka diinta ka baxay oo ka noqday diinta islaamnimada iyo kuwa sanamiyada caabudaba oo carabta ahaa laga aqbali maayo, iyaga jizye laga yeeli maayo. Hadday yidhahdaan xoolaan bixinaynaa diintanada aan iska haysanno, laga yeeli maayo, laakiin waa lala dagaalami ilaa ay soo islaamaan. Allana wuxuu yidhi aayaddaasuu u deliishaday tuqaatiluunahum aw yuslimuuna, ay xataa yuslimuu. Yuu u deliishanayaa? Wuxuu u deliishanayaa dadka diinta ka baxay iyo mushrikiintii carabta ee sanamka caabudi jiray. Kuwa iyaga jizye xoolo laga aqbali maaye, wuxuu yidhi waa dagaal ama waa inay islaamaan. Aayadduu u deliishanaya marka a'immadaasoo dhan aayaddaa waxay u deliishanayaan murtadka la dagaalankiisa iyo dilkiisa. Ayib, aayadaha loo deliishado waxaa ka mid a macnaha murtadka dilkiisa aayadda qur'aankii Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacala lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiinati Lanugriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ila qaliila malcuuniina aynamaa huqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Munaafiqiintaa laga hadlay. Hadday dayn waayaan oy qaskay magaalada ka wadaan ay joojin waayaan, ukhiduu waa la qabanayaa, wa qutiluu waa la laynayaa, taqtiilan layn baa la laynayaa. Yay yihiin? Waa munaafiqiintii. Ayib, maxaa laga wadaa? Munaafiqu intuu bulshada isaga dhex jiro oo gaalnimadiisa qalbiga ku qarsanayo, qur'aanka iyo sunnada nebigu wuxuu ula dhaqmay ayna tahay oo loo dejiyey in muslim ahaan loola dhaqmo. Laakiin gorowey marka la laynayo waa markay gaalnimadoodii qalbiga ku jirtay ay bannaanka ula soo baxaan. Marka maxay noqonayaan? Ma munaafiqiin bay noqonayaan? May murtadiin bay markaa noqonayaan? Wa farqun bayna almurtad wa bayna almunaafiq. Maxaa u dhexeeya munaafiq iyo murtad? Ya munaafiqu gaalnimadiisu qalbigay ugu jirtaa, laakiin waxa inooga muuqda waa shahaadanayaa, waa tukanayaa, sakadii waa bixinaya, waa xajinayaa, kaa waa munaafiq, dadkiisaasuu ka mid yahay. Laakiin murtadku waa ninka muujistay af iyo adin midkuu dooni ha noqdee wuxuu diinta kaga baxo oo diintiisaga tegey. Marka munaafiqii gaalnimada qarsanayay gaalnimadiisa hadduu bannaanka keensado, ma munaafiq buu ahaanaya? Ma axkaamtii munaafiqiintu haysanaya? Maya. Marka muxuu qaadanayaa? Axkaamta murtadiintuu qaadanaya. Markaa sidaas daraaddeed waxaa laga wadaa bay leeyihiin aynamaa huqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiilan, waa markay gaalnimadii qalbiga ku jirtay bannaanka ula soo baxaan oo markaa ay murtadiin noqdaan, xukumkii murtadkaa lagu qaadaya waa la laynaya. Marka sidaa waxaa ku fasiraya aayadda alimaam Alxasan ibni Abilxasan Albasri, wuxuu leeyahay araada almunaafiquuna an yudhiruu ma fii quluubihim min annifaaq faawcadahum allahu fii hadihi alaaya fakatamuuhu waasaruuhu buu yidhi. Munaafiqiintii baa waxay damceen wixii qalbigooda ku jira munaafiqnimadii iyo gaalnimadaha inay bannaanka soo dhigtaan oo muujistaan. Markaasuu Ilaahay aayaddan ugu goodiyey buuhi, haddaad munaafiqnimada iyo gaalnimada idiin qarsoon aad muujisataan waa laydin layn, murtadiin baad noqonaysaanoo waa laydin layn. Goodigaasi markuu yimid fakatamuuhu, markaasay qarsadeen, wa asaruuhu, hoos bay u dhigteen. Waxaa meeshaa ka muuqata marka, yani waxaa meeshaa ka muuqata gaalnimo ninkii muujistaay, yani waxa way xukumkiisu waa dil oo ridooboo diinta ka baxa. Aayaddu munaafiqiintay ka hadlaysaa, laakiin munaafiq waa intuu wax qarsanayo. Markuu munaafiqu gaalnimada bannaanka soo dhigtoo muujistana munaafiqnimo xukumkiisu waa ka baxayaa, murtad buu noqonaya. Marka uu murtadka noqdo gaalnimadiisa muujistana waa marka aayaddu ka hadlayso ay leedahay waa laydin layn, waa laydin layn. Markaasay waxoodii qarsadeen, sidaas way macnaha. Ayib, waxaa soo guuriyey tafsiirkaas Xasan ibn Abilxasan Albasri, Sheekh Islam Ibnu Taymiya Sarim Almasluulka, kadalika Siyuuti Dur lmanhuurka, Alusi sidoo kale Ruuxulmacaaniga. Hadalkaa horeen ka soo guurinay ninka la yidhaahdo alimaam Jasaas waan sheegnay, sidoo kale Sarakhsi isagana waxaan kaga soo guurinay muxuu ahaayey kitaabkiisa Almabsuudka baa hadalkiisu ku yaala. Ayib, aayadda kale ee loo deliishado macnaha xukumka murtadku inuu dil yahay waxa weeyaan aayadda Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacala fii suurati Tawba, qul hal tarabbasuuna bina ila ixda alxusnayayn wanaxnu natarabasu bikum an yusiibakum allahu bicadaabin min cindihi aw biaydiina. Munaafiqiintii, war ma waxaad nala sugaysaan annaga ood nala koranaysaan labadii wan wanaagsanaa middood uun soo maaha? Waxaad nala sugaysaan soo labadii wan wanaagsan middood uun maaha, oo labadee ah ima ashahaada wa ima annasr, inaannu guulaysannoon adkaanno iyo inaan shahaado qaadanno, soo labadaa uun waxaad nala sugaysaan middood maaha. Wa naxnu natarabbasu bikum, annaguna waxaannu idinla koranaynaa oo idinla sugaynaa idinka, an yusiibakum allahu, inuu Ilaahay idinku asiibo, bicadaabin cadaab oo min cindihi agtiisa ka ahaada, aw biaydiina, ama gacmahanagaba idinku asiibo. Ayib, aw biaydiina, gacmahanaga idinku asiibo. Gacmaha saxaabada Munaafiqiinta iyo ummadda goormaa lagu asiibaya, goormaa gacan wax lagaga qabanaya? Ya waa markay munaafiqnimada muujistaan waay, leanna markaa munaafiq xukunkiisa waa ka baxaya, wax ilaaliya ma jira, markaa murtad buu noqonaya, gacantaa marka loola tegaya way macnaha. Aw biaydiina, sidaa ayaa ku fasiray. Wuxuu leeyahay shaykhulislaam ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah, qaala ahlu tafsiir aw biaydiina bilqatli buuri, saasay dheheen bu, ay in adhartum maa fii quluubikum qatalnaakum, waxa qalbigiinna ku jiro munaafiqnimaad haddaad muujisataan murtadiin baad noqonaysaana waa idin laynaynaa. Markaasuu hadalkaa markuu mufasiriinta ka soo guuriyey Ibnu Taymiya wuxuu yidhi wa huwa kamaa qaaluu, waana sidaa ay mufasiriintu hadalka u sheegeen waay, lianna alcadaaba cala maa yubtinuunahu min annifaaqi biaydiina laa yakunu ila alqatla likufrihim. Munaafiqnimadooda hadday muujistaan cadaabka gacmaheenna lagu cadaabayo, mu'miniinta gacmahooda lagu cadaabayo, wax kale ma noqon kara, waa unlayn, waa unlayn. Waa goorma? Waa markay muujistaan waay. Munaafiqu intuusan muujisanin xugum muslim buu leeyahay daahirka, markuu gaalnimada muujistana murtad xukumkiisuu leeyahay. Sidaas daraaddeed haddaad ridowdaan oo gaalnimada muujisataan markaasi gacmahanagaa Alla idinku ciqaabaya, waa idin laynaynaa waay. Sidaasaa aayaddaana loogu deliishanayaa in ay ka mid tahay aayaadka ku tusaya murtadka diinta ka tegay oo ka laabtay xukumkiisu inuu dilaya. Hadalkaa wuxuu ku soo guurinaya Shekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah kitaabkii Asaarim almasluul calaa shaatimi arasuul, safxada 345. Intaasi waa aayaadkay a'immadu u deliishadeen murtadka in xukumkiisu iyo cuquubadiisu ay dil tahay. Halkaa waxaan jawaab marka kaga bixinayna ragga wax ka qoray masalada oo murtadka xukunkiisu dil ma aha ku dooday oon u tegi doona, oo uu ka mid yahay qoraaga Soomaaliga ee buugga qoray. Kulligood waxay isku raaceen aayad qur'aan oo ku tusaysa ma jirto oo laga qaadanayo murtadka in la dilo, qur-aanka kuma jirtay dheh. Waxay ku tusaysaa faham gaabni, waxaa kaloo ku tusaysaa inaynan aada uga warhaynin maxaa a'immadii salafka fahamkoodii iyo tafsiirkoodii iyo aayadihii qur-aanka xaggay dhigeen. Qur-aanka kariimkaa laga qaadanayaa cumuumaadkiisa, cumuumkuna waa nooc min aldaahir, waa aayadda cumuumkeedu waa daahir. Sidaas daraaddeed daahirka qur'aanka iyo aayaadkiisaa laga qaadanayaa murtadka diinta ka tegey xukumkiisa iyo cuquubadiisa. Taa waa xagga qur-aanka kariimka ee aayaadkiisa. Waxaan u imaanaynaa axaadiista nebiga sal alla alay waslam ee ku soo aroortay masalada. Waa xadiis fara badan. Xadiista ku soo aroortay waxaa ka mida kow, xadiidka Abuu Muusa Alashcari. Nebigu Yaman buu u diray sal alla alay wasalam oo mas-uul uga dhigay Abuu Muusa Alashcari. Kadibna Mucaad buu ka daba diray, uma atbacahu Mucaad bna Jabal. Mucaad markuu Abuu Muuse ugu tegay Yaman, dabcan Yaman baa laba gobol bay kala ahayd, midna Mucaad baa ka ahaa guddoomiye, midna Abuu Muusa guddoomiye ka ahaa. Marka markuu tegayey buu Abuu Muuse sii maray ama wuu siyaartay. Markuu Abuu Muuse u yimid, markaasaa Abuu Muuse wuxuu ku yidhi inzil buu yidhi, war soo deg. Wa alqaa lahu wisaada, barkinna waa u dhigay, barkin buu u fidiyey, soo deg buu, soo fadhiiso. Wa idaa rajulun cindahu muuthaq, Abuu Muuse agtiisa marka nin baa ku xidhan, nin baa halkanoo kaleeto xidhan oo jeebaysan. Markaasaa Mucaad wuxuu yidhi maa haada, warkan muxuu ahaa meesha ku xidhan? Markaasuu yidhi haada kaana yahuudiyan faaslama uma raajaca diinahu diina asawi fatahawada buu yidhi. Kani yahuudi buu asalkiisu ahaa, kadibna wuu islaamay, kadibna islaamnimadii intuu ka laabtay buu diintiisii xumaa ku noqdayoo diintiisii xumayd buu ku noqday, waa yahuudoobay buui. Waan soo qabannay marka, saasuu meesha ugu xidhan yahay. Markaasaa Mucaad wuxuu yidhi laa ajlisu xataa yuqtal, mana fadhiisanayo mana soo degayo ilaa la dilo. Oo dhiiranida Mucaadow wuxuu yidhi qadaa'u llaahi wa rasuulihi, waa Ilaahay xukumkiisii iyo xukumkii rasuulka waay. U fiirsada, qadaa'u llaahi wa rasuulihi, Xukunkaa in la dila oo Allah gaadhay, rasuulkuna waa gaadhay salawatu rabbi waslamu caleyh. Markaasuu wuxuu yidhi Abuu Muuse ku yidhi ijlis, nacam, waayo waa fulinaynaa, bal fadhiiso, bal soo deg horta, bal horta biyo ismari waay. Markaasuu yidhi laa ajlisu xataa yuqtala qadaa'u Allahi wa rasuulihi, mana fadhiisanayo mana soo degayo ilaa la dilo. Ilaahay baa sidaa xukumay, rasuulkiisaana xukumay. Saddex goor markuu ku celiyey fa amara bihi, fa amara bihi faqutil. Abuu Muuse amar buu bixiyey oo wuxuu yidhi khaarijiya, marka waa la dilay. Meeshii bay muddo Abuu Muuse iyo marka wada joogeen Mucaad. Uma tadaakara alqiyaama min alleyl, habeenkii salaadda loo istaagayo bay markaa kadib ka sheekaysteen. Midkood baa marka wuxuu yidhi waa Mucaad amaa ana fa anaamu wa aquum wa arjuu fii nawmatii maa arjuu fii qawmatii. Anigu habeenkayga qaarna waa seexan, qaarna waan soo jeedaayo waan tukadaa buuhi. Inta aan hurdana waxaan rajaynayaa hurdadaydaa inaan ka helaya ajirkii aan ka heli lahaa markaan taagna, maxaa yeele waxaan ku seexanayaa taaco alle, soo ma? Hadalkaasaa marka dhex maray oo gadaal dambe kusii sheekaysteen. Xadiidka ayaa wariyey. Xadiidka waxaa wariyey Albukhaari wa Muslim, labada kitaab ee axaadiista nebiga sal lla lay slam ugu saxiixsan ayaa wariyey xadiidkaas, wakadalika iyo keyrkood. Abu Daawuud qisada wuu keenay, laakiin isagu wuxuu ku daray inuu Abuu Muuse yidhi 20 habeen ama wax ku dhow ayaa ninkaa lagu lahaa war diinta ku soo noqo, meesha xidhnaa oo intaa la rajaynahayo inuu diinta usoo noqdo. Abu Barza sidoo kale Abu Burda dheh ayaa isaguna warinaya xadiid, waxaan ka warinaya Abu Muusa Alashcari, isaguna wuxuu leeyahay wanaxnu nuriiduhu cala alislaam, wuu yahuudoobay, wanaxnu nuriiduhu cala alislaami mundu axsibuhu shahrayn buui, yani ilaa 2 bilood taqriiban, ilaa 2 bilood baan intaa meesha ku haynaa leenaha war islaamka ku soo noqo. Marka waa nin jaanis la siiyey oo islaamka kusoo laaban la yidhi oo dhinac walba laga maray oo la kari waayey. Ayib, soomaalitaan haddii diinta islaamku macnaheedu ay tahay uun dadka dhiiggooda ha laysaga durduriyo, agoobey marka horeba qoortaa loo jari lahaa, soo maha? Sasab iyo war soo noqo iyo warkaale iyo shubada iyo xoogaa la yara xataa maarata xabsi la yaro geliyo bal rajaa laga qabaa inuu soo noqdo. Ayib, xadiidkaas waa xadiiska koobaad. Xadiidka labaad waa xadiidu Cikrima. Wuxuu leeyahay Cikrima utiya Caliyun radia allahu canhu bizanaadiqatin faaxraqahum. Cali bni Abi Taalib baa waxaa loo keenay niman diinta ka baxay oo gaaloobay oo mulxidiin ah. Markaasuu dab intuu huriyey buu gubayba, iyagii dhanba dab buu surayba. Fabalaqa dalika bna Cabbaas, Cabdillahi bni Cabbaas baa arrinkii gaadhay. Cali baa niman diinta ka baxay dab intuu u shiday iyagii dhanba yani waxa weeye dab saaray oo gubayba. Markaasaa Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi low kuntu ana lam uxriqhum aw uxariqhum, haddaan aniga ahaan lahaa oon booska Cali joogi lahaa dab kuma gubeen, mana gubeen, dabna kuma daadiya. Maxaa yeeley linahyi nabiy sal alla alay waslam, maxaa yeele nabigaa reebay buu yidhi, oo rasuulku muxuu yidhi laa tucadibuu bicadaab illaah, ilaahay cadaabkiisa iyo dabkiisa dad ha ku gubina. Dad keliya ma, xataa noolahoo dhan wixii noolo ah oo nafi ku jirto in dab lagu dilo shareecadu waa diidtay. Maxaa yeele dabka ayaa wax ku cadaaba, cadaabka ilaahay keliya wax ku cadaaba. Anigu ma gubeen buu yidhi nimanka iyaga, maxaad ku samayn lahayd? Wala qataltuhum, waan sallayn lahaa buu yidhi. Maxaa yeelay nebigaa wuxuu yidhi buuri sal alla alay wasalam man baddala diinahu faqtuluuh, ninkii diintiisa bedela dila. Rasuulkaasaa yidhi buuri sal alay slam, rasuulkaasaas yidhi. Marka anugu waa layn lahaa buu yidhi anigoo ku camalfalaya xadiiska nebiga sal alla alay wasalam, laakiin ma gubeen buu yidhi. Xadiidka ayaa wariyey isagana, xadiiska nebiga man baddala diinahu faqtuluuh, waxaa isagana wariyey rawaahu aljamaaca ila musliman. Waxaa soo saaray shantii baa wariyey, ilaa waxaan u jeedaa lixdii baa wariyey Muslim mooye, yani Bukhaari iyo Imaam Axmed baa weliba la socda, afarta ahlu sunanka ah iyo Bukhaari iyo Axmed baa soo saaray. Ibnu Maajah isagu qisada hore ma ku darina, wuxuu wariyey man baddala diinahu faqtuluuhu, intaa lafdiga nebiga ayuu isagu wariyey.
Xadiidkaasi isagana waa xadiidkaas suganoo Bukhaari baa soo saaray. Waan u tegi doonnaa markaynu ka jawaabayno shubahaadka ay ku fureen nusuusta ku soo aroortay dilka murtadka. Xadiiskani wuxuu ka mid yahay axaadiista ay isku dayeen inay waxoogaa tash ku furaan iyagoo Cikrimo haysta. Waana ka hadli doonnaa, gadaal baan kaga hadli doonaa. Laakiin xadiisku Bukhaari iyo Musnadu Axmed iyo sunankaba waa ku yaalla, waana xadiis saxiixa wey. Duruq kaloo fara badan buu leeyahay, laakiin kaasaan kaga gaabsanaynaa. Xadiidkaasi rag badanoo kalaa soo saaray, aad u fara badan. Cabdirazaaq fi lmusanaf, Abu Daawuud baa soo saaray, Daraqutni baa soo saaray, Tirmidi baa soo saaray, Nasaa'i, Ibnu Jaaruud, Taxaawi, Ibni Xibbaan, Tabaraani, Daraqutni, Xaakim, Bayhaqi, Baqawi, raggaasoo dhan xadiiska waa wariyeen. Xadiidkana waxaa saxiixinaya a'imo fara badan oo uu ka mid yahay alimaamu Albukhaari, uu ka mid yahay Tirmidi, uu ka mid yahay Daaraqutni, uu ka mid yahay Baqawi, uu ka mid yahay Xaazimi, uu ka mid yahay Jawzaqani, uu ka mid yahay Ibnu Cabdilbar, Abu Bakr ibn Alcarabi, Siraajudiin ibnu Mulaqin, Sheekh Albani. A'immadaasoo dhan xadiidkaasi waxay yidhaahdeen waa xadiid aan hadal ku jirin oo saxiixa. Ayib, dee Bukhaari baaba wariyeyba warka, maxaad ka rabta adiga? Xadiidka saddexaad ee masalada ku soo arooray waa xadiidu Anas. Isagana qisadii Cali lafteedii oo Anas warinayo waay. Sideedaba qisadu iyadoo mid ah hadday laba saxaabi kala wariyaan, laba xadiid bay kala tahay, leanna sida muxadisiintu taqriirinayaan, xadiidku wuxuu xadiid madax bannaan ku noqonayaa saxaabiga. Hadday labada saxaabi kala duwan yihiin, bimacnaa waa laba xadiid. Anas ibnu Maalik baa wuxuu warinayaa ana Caliyan utiya biunaasin min azuti yacbuduuna wathanan, dad madow iyo hunuud iyo wax saasoo kalea la dhahaa oo sanam caabudaya, wathan caabudaya baa Cali loo keenay. Fa axraqahu, markaasuu gubay. Markaasaa Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: inamaa qaala rasul lahi sal lay slam man badala diinahu faqtuluuhu. Rasuulku wuxuu yidhi uun ciddii diintiisa beddesha dila, laakiin guba ma dhih. Isagana sanadkiisu waa saxiix. Xadiidka afraad waa xadiidka Ibnu Cumar. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, ama xadiidka Cumaan baa iska leh, Ibnu Cumar baana ka warinaya. Wuxuu leeyahay Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhu ardaa ana Cuthmaana ashrafa cala asxaabihi wa huwa maxsuur. Cumaan qoladii huwaartahaydee kacdoonka ku yimid magaalada Madiina dili rabay, waa kuwii magaaladii xafiiskiisii iyo gurigii uu dowladda ka maamulayay, waa kuwii isweerhka ka qabtay. Iyagoo marka Cumaan uu gudaha ku jiro, korkana kaga wareegsan yihiin, ayuu marka saxaabadiisii iyo asxaabtii buu soo qooraansaday, meer koruu ka soo fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: calaa maa taqtuluunii, war maxaad igu dilaysaan? Nimankiibuu ku leeyay, war maxaad igu dilaysaan? Sababtaad ii dilaysaan maxay tahy? Fa innii samictu rasuula Allahi sal lla alay waslam, rasuul Allaan maqlo, yaquulu leh: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaa. Ruux muslima dhiiggiisu ma bannaana ilaa saddex arrimood sababtood mooye, si kale dhiig muslim kuma bannaanaado. Nebigoo sidaale baan maqlay buuri. Oo maxay yihiin saddexdaas? Rajulin zanaa bacda ixsaanihi fa calayhi arajm. Nin intuu guursaday oo guur saxa u hormaray kadibna zino sameeyey, kaa waa in dhagax lagu dilo, waa ka koobaad. Aw qatala camdan fa calayhi alqawad, ama ruux buu kas u dilay, kaana waa in la qisaaso. Aw irtadda bacda islaamihi fa calayhi alqatl, ama islaamnimadiisa kadib uu diintii ka noqday, kaana waa in la dilo. Nebigoo sidaa le baan maqlay buuhi. Saddexdaa unbaa dadka lagu dilaaya, aniga maxaad igu dilaysaan, igu maagantihiin buuhi. Waa Cumaan. Fawallaahi maa zanaytu fii jaahiliyatin walaa Islaam walaa qataltu axadan fauqiida nafsii minhu wala irtadadtu mundu aslamtu inii ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Saddexdaa arrimood midna weligay ma samaynin buui. Horta weligay ma sinaysanin buu yidhi, intaan islaamay iyo islaamnimada ka hor weligay ma sinaysanin buui, oo taa laygu dili maayo. Ta labaad weeye, weligay ruux intaan dilay la ii qisaasayana ma jiro. Ta saddexaad, intaan islaamay diintayda kama noqonin, waxaan qirayaa inuu Alle keligii cibaadada leeyahay, Nebi Maxamedna rasuulkiisii oo muslimku shahaadadiisii. Maxaad igu dilaysaan marka? War maxaad igu dilaysaa adoo naftayda u goynaysaan?
Sababtu maxay tahay? Saasuu la hadlaya waa Cumaan. Maxaa ku jira marka hadalkiisa, nebiga hadalkiisa? Aw irtadda bacda islaamihi facalayhi alqatl. Islaamnimo diintiisii buu ka laabtay, kaas waa dil xukunkiisa. Nebiguu ka warinaya sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi waxaa soo saaray alimaamu Axmed, Anasaa'i, Bazaar iyo kayrkood baa soo saaray, sanadkiisuna waa xasan. Ayib, waa xadiid xasana wey, leanna waxaa ku jira yidhahda yani waxa wey Ibraahim ibnu Tahmaan baa ku jira alwaraaq oo xasanu lxadiida ku jira. Ayib, Matar ibnu Tahmaan alwaraaq baa ku jira oo xasanu lxadiid. Xadiidkaasina waa xadiidkii afraad soo maa. Xadiidka shanaad ee masalada ku yimid waxa wey waa xadiidka Camr bnu Khaalib. Wuxuu yidhi: intahaytu ilaa Caaishata ana wa Cammaar waalashtar. Caaishaanu soo gaadhnay buuhi, u nimid aniga iyo Camaar ibnu Yaasir iyo Ashtar ninkii la dhihi jiray. Caaisha umulmuminiin baa u nimid bay tiri. Markaasaa waxay tidhi, Camaar baa wuxuu ku yidhi markay Caaisha u soo galeen: assalaamu calayka yaa umma, assalaamu calayka yaa ummataah, hooyada naay, salaamu calaykum buu yidhi. Markaasaa waxay tidhi: assalaamu calaa man ittabaca alhuda, hanuun ciddii Ilaahay hanuunkiisa raacda salaami korkiisa ha ahaato. Meeshuu ka filahay wacalaykum assalaam inay dhahaan baa waxay tidhi: assalaamu calaa man ittabaca alhuda. Way cadhaysantay, way u xanaaqsantay. Xataa acaadaha calayha maratayni aw alaaan, ilaa uu laba goor iyo saddex goor ku celiyey. Markaasaa waxay tidhi: amaa wallaah, markaasuu wuxuu yidhi: amaa wallaah inaka la ummii wain karihtii, Ilaahay baan ku dhaartay hooyaday baa tahay buuhi, haddaad doonto kaha adugu dhibso haddaad rabto, laakiin hooyaday baa tahay. Ya maxaa yeelay qur-aankaa xukumay inay xaasaskii nebigu hooyooyin noo yihiin soo maa. Marka maadaa diidi kara way, hooyanimadu waa waqasab, maba diidi adugu kahaa maa kahane, laakiin hooyaday waa tahay buui. Ayib, markaasaa waxay tidhi buuhi: Camaarow, man macak, man haada macaka, kan kula socda waa kuma? Markaasaa wuxuu yidhi: hada alashtar, ashtar wey ninkii la socda. Markaasaa wuxuu tidhi, ashtar bay la hadashay, waxay tidhi: anta aladii aradta an taqtula ibna ukhtii, walaalkay wiilkay dhashay een habaryarta u ahaa ninkii rabay inuu dilo soo adiga maaha? Waa kuma ninkaasi? Ya Cabdullahi ibnu Zubayr waay. Cabdullahi ibnu Zubayr oo Maka lagu dilay, muxuu ahay, Kacbada lagu dilay waay, xaramka lagu dilay. Adiga sooma aha ninkii dili rabay wiilkan habaryarta u ahaa ee walaashay dhashay? Markaasaa wuxuu yidhi Ashtar: nacam, qad aradtu dalika wa araadahu, waan damcay buuhi inaan dilo, isagusana waa rabay, isaguna waa rabay buuhi inuu dilo. Anna ma baajinayno, isaguna ima baajinaynin, laba ragoo ishelay baan ahayn buui, maxaa iga rabtaa? Markaasaa waxay tidhi: amaa low facalta maa aflaxta bay tidhi, haddaad dili lahaydood samayn lahayd maadan liibaanteen bay tidhi. Oo maxaa dhacay? Amaa anta yaa Cammaar, Camaarow, faqad samicta aw samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam, labadaba waa yani waxa weeyaan waad maqashay iyo waan maqlay, labadaba way dhici karta. Waxaad maqashay rasuulkoole sal alla alay wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila min halaath, ila man zanaa bacdama uxsin, aw kafara bacdama aslam, aw qatala nafsan faqutila biha. Waad maqashay nebigoole sal alla alay wasalam, ruux muslima dhiiggiisu ma bannaana ilaa saddex midkood mooye: ruux sinaystay guur markuu u horreeyey kadib, dhagax baa lagu dilay, ama markuu islaamay kadib diinta ka noqdoo gaaloobay, isagana waa la dili, ama naf xaqdarro ku dilay, isagana waa la qisaasi. Saddexdaa mooye, saddexdaasi inay dil leeyihiin nebiga inuu yidhi waad og tahay bay tidhi, waadna maqashay Camaaro, war baa yaaladii. Macnaha wax weeyaan xadiisku marka wuxuu ku cad yahay ruuxii diinta ka baxay inuu nebigu xukumay dilkiisa salawaatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidkana waxaa soo saaray Axmed, waana xadiis saxiixa. Camr bnu Haalib baa rijaashiisu intooda kale waa hiqaat. Camr bnu Haalibna alimaam anasaa'i baa tawhiiqiyey, Tirmidina xadiid buu u saxiixiyey fii fadaili asaxaaba. Waxaa kaloo soo saaray xadiidka Abu Daawuud altayaalisi, Ibn Abi Shayba, Abu Yacla, Taxaawi fi sharxi Mushkil alaahaar, Muzi, alimaam almizi fi Tahdiib alkamaal, kulligood xadiidkaa way wariyeen, asaguna waa xadiis saxiixa wa. Lafdi kaloo Abu Daawuud iyo kayrkii ay wariyeen baa jira. Abu Daawuud Iyo Nasaa'i iyo Taxaawi iyo Tabaraani iyo lafdi kale ay ku wariyaan oo odhanaya laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa alaain, kadib ninka odhanaya aw rajulin yakhruju min alislaami yuxaaribu allaha warasuulah, nin islaamka ka baxay oo ilaahay rasuulkiisa la dagaalamaya. Lafdigaas bay deliishan doonaan markaan shubahaadka ka hadlayno, markaasun baynu taaban doonnaa insha allahu tacaala. Dacfi baana ku jira lafdigaas, lafdiga hore waa sax. Xadiidka xiga waa xadiidka Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu ardaah. Wuxuu rasuulka ka warinaya sal lla lay waslam inuu rasuulku yidhi: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaha ila allah wa annii rasuulu llah ila biixdaa halaath. Ma bannaana ruux muslimee dhiiggiisa oo qiraya ciid xaq lagu caabuday inaysan jirin alla mooye, Nebi Maxamedna rasuulkiisii inuu yahay qiraya, dhiiggiisu ma bannaana ilaa biixdaa alaain, saddex midkood sababtii inuu ku bannaanaado mooye. Maxay yihiin? Athayibu azaani, garoobka zinaystay. Garoobka waa ninkii kuuru horreeyey, rag ahaado dumar ha ahaado. Waalnafsu binnafsi, iyo naf intay naf dishay loo dilay. Waataariku lidiinihi, iyo ruuxa diintiisa ka tegey, almufaariqu ee faaruqay liljamaacati, jamaacadii muslimiinta. Almufaariqu liljamaaca laba macnoba waa soo gelayaan: inuu jamaacadii muslimiinta caqiidadoodii iyo manhajkoodii faaruqo. Aljamaacatu maa waafaqa alxaq walow kunta waxdak, aharkii Ibnu Mascuud inaa maranaya. Manhajkay marka turjumtaa jamaacadu, oo haddaad muslimiinta manhajkooda garamarto iyo caqiidadooda dhex joog ama ka dhex baxe, waad faaruqday. Macnahaana waxaa baraya culimo badan baa maraysa. Waxaa kaloo la dhihi karaa almufaariqu liljamaaca, muslimiintiiba wuu ka cararayoo intuu dhulkoodii iyo ku dhex jirkoodii isaga tegay jidhkiisii wuxuu la aaday ummado kaluu dhex galay, dad kaluuba dhex degayba. Almufaariqu liljamaaca labadaba way soo gashaa. Ayib, hadduu ruux marka diintiisa ka tago, hadduu doono muslimiintaba ha dhex jooge, waa mufaariq liljamaca, leanna manhajkii caqiidadii muslimiintuu garamaray. Xadiidkana waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim, Axmed Ibnu Xanbal, Ibn Abi Shayba, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Darimi, Cabdirazaaq, Xumaydi, Ibn Abi Caasim, Abu Yacla, Ibn Xibbaan, Bayhaqi iyo Bagawi iyo keyrkoodba. Waana xadiid dee Bukhaari iyo Muslim baaba soo saaray. Isaguna wuxuu ku cad yahay ruuxa diintiisa ka tegey inuu xadkiisu dil yahay, cuquubadiisu inay diltay. Xadiidka xiga waa xadiidu Caaisha, waa kii aan soo marnay, laakiin lafdigan Cabdillahi bn Mascuud oo kale lagu warinaya. Axmed baana soo saaray biisnaadin saxiix. Xadiidka xiga waa xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhu ardaah. Wuxuu yidhi Cabdullaahi: kaana Cabdullaahi bni Abi Sarx, Cabdullahi bni Abi Sarxi ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa yaktubu lirasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wax u qori jiray. Yaani nin wax qora'a buu ahaa. Sideedaba dadka farta yaqaanee wax qora way yaraan jireen waagaas. Marka raggii waxyiga qori jiray buu ka mid ahaa. Faazallahu shaytaanu falaxiqa bilkufaar, shaydaan baa simbirixiyeyoo markaasuu gaalada ku darmaday. Intuu muslimiintii diintii ka tegey oo muslimiintii ka dhex baxay buu gaalada ku biiray. Fa amara bihi rasuulu llahi sal lay wasalam an yuqtala yowma alfatxi. Maalintii nebigu uu Maka furtay ayuu wuxuu yidhi ninkii hela Cabdullaahi bni Abi Sarxi ninka la yidhaahdo, ninkii gacan ku dhigow dil meeshaad ku aragto. Fastajaara lahu Cuthmaan ibnu Cafaan faajaarahu rasuulu sal alla alay wasalam. Ninkii markii Maka la qabsaday, Cuthmaan ibni Cafaan oo isxigeen ayuu u yimid oo magan galay. Cuthmaan baa soo kaxeeyey oo nebiga u keenay sal alla alay wasalam. Markaasuu rasuulka ilaahayow wuu soo noqday, waa kane, beeca la gal oo islaamnimadii ha ku soo laabto, dilka ha laga baaji. Lafdiga haddaan sheegnay Abu Daawuud baa sunankiisa ku soo saaray, wakadalika Xaakim baa soo saaray, waa saxiixiyey calaa sharti Albukhaari, Dahabina waa ku waafaqay. Lafdi intaa ka dheer buu ku yimidoo tilmaamaya maalintii Maka la furtay ayuu Cabdullahi bni Abi Sarxi uu dhuuntay oo Cuthmaan agtiisuu ku dhuuntay. Markaasuu soo kaxeeyey, Cuthmaan baa soo kaxeeyey, markaasuu nebiga dul keenay sal alla alay wasalam. Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, baayic Cabdallah, rasuulka ilahi o Cabdullaahi beeca la gal, yaani ballan la galo, yani wax way dilkaa laga baaji. Farafaca ra'sahu fanadara ilayhi alaaan, nebigu kor buu u fiiriyey, ha saddex goor buu kor u fiiriyey. Kullu dalika ya'baa, Markuu kor u fiiriyaba waa diidayaa nebigu inuu ballanta la galo, beecada waa ka diidan yahay. Fabaayacahu bacda alaain, saddex goor kadib ayuu nebigu marka beecadii la galay, ballantii uu gacan qaaday marka. Ayib, uma aqbala calaa asxaabihi. Markuu ballantii la galay de markaa islaamnimadii ku soo noqday macnaha, yuu markaa nebigu saxaabada ku jeesaday. Markaasuu wuxuu yidhi: amaa kaana fiikum rajulun rashiid yaquumu ilaa hada xaytu ra'aanii kafaftu yadii can baycatihi fayaqtulah. War nin caqli la soo idinkuma jiro, nin garasho la soo idinkuma jiro oo kan u istaaga markaad aragteen inaan gacantaydii ka laabtay iyo inaan ballantiiyo beecada la galo inaan ka istaagay markaad aragteen, nin u istaago oo dila maxaa laydinka waayay? Nin arrinta fahma oo intuu isu taago markaaba qac ka sii, maxaa laydinka waayay? Markaasaa waxay yidhaahdeen: maa nadri yaa rasuula allahi maa fii nafsika, ma garan karno waxa qalbigaaga ku jira. Alaa awma'ta ilaynaa bicaynayk, haddaad rabto inaan dillo maxaad xataa isha noogu ishaari weyday? Xoogaa ishaada xataa inaad noo sheegtay ahayd ood noo baaqdo, maxaad noogu baaqi weyday? Ila waxa qalbigaaga ku jira ma garan karnee. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam: innahu laa yanbagii linabiyin an takuuna lahu khaa'inatu alacyun. Ma ku habboona nebi il khaa'inada inuu yeesho, kuma habboona. Il khaa'inadoo dadkana kor kala mucaamalooto, hoostana minjaxaabisa ya oo hoos ka dila tidhaahdo, nebi sida dhaqankaa ma laha buuri. Isha noocaasoo kaleana kuma habboona buu nebi uri sal alla alay wasalam. Ayib, Cabdullaahi bni Abi Sarx ninkaasuu ahaa nin ridoobay buu ahaa. Xadiiskiisana saan sheegnay Abu Daawuud baa soo saaray, muxuu ahaayey waxaa saxiixinaya kadalika Nasaa'i baa soo saaray, waxaa soo saaray Bayhaqi fii sunanihi, Xaakim fi lmustadrak, waxaa saxiixiyey xadiidka isaga Xaakim calaa sharti Muslim lafdigan dambe, Dahabina waa ku waafaqay, wakadalika waxaa saxiixiyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah. Dhammaantood xadiidku waxay leeyihin waa xadiid sugan. Xadiidkaasina waa qadiya camaliya oo nebigu sal lla lay slam nin ridoobay oo uu dila, maxaad u dili wadeen saxaabada uu leeyahay. Maxaa looga saamaxay dilka waay? Waxaa looga saamaxay wuu soo laabtay, soo ma? Murtadkuna hadduu diinta ku soo noqdo dil ma leh. Intaan la qabanin hadduu iska ashaahato diinta uu soo laabto, xataa cabsibaha u geyso, hadduu lafaha u yaabo isbadbaadi dhaho ashahaato, adeer la taaban maayo. Bal mar dambe wixii lagu arka ha la arko, laakiin waa la badbaadina. Ayib, axaadiistaasi aan soo sheegnay taqriiban waa 8 xadiid baan u malaynaya, soo ma? Mid walba goonidiisuu u sugan yahay. Midka ugu yar waa xasan, inta kalena waa xadiid wada saxiixa waa. Ayib, waxaa intaa raacsan axaadiis fara badan oo sanadkooda dacfi ku jiro, laakiin axaadiistaas hore u markhaati kacayso, dacfiga sanadkooda ku jirana uusan darnayn oo xoogaysan karta. Laanna sida muxadisiintu ay taqriirinayaan, xadiidka haddii sanadkiisu uusan dacfiga ku jiraaye aad u darnayn, mid kaleo xoojiyana uu helo waa isxoojinaya, xasan buu noqonaya iyo saxiix iyo wixii la mid. Axaadiis fara badanoo sanadkeeda wax ku jiraan laakiin kuwaa la midana way jiraan aad u fara badan. Waxaa ka mid ah xadiidka Mucaad ibnu Jabal oo rasuulku sal alla alay waslam markuu Yeman u dirahayay wuxuu ku yidhi: ayumaa rajulin irtada can alislaami fadcuhu fain taaba faqbal minhu wain lam yatub fadrib cunuqahu. Nin kastoo diinta ka baxa Mucaadow, diinta ku soo noqodhe, hadduu kaa yeelo iska daa, hadduu kaa yeeli waayona qoorta u casee, dil buu ku yidhi. Xadiidkaasi Tabaraani baa soo saaray, laakiin raawi aan la magacaabin baa ku jira, rijaashiisa intooda kalena waa hiqaad sida Haythami leeyahay. Ibnu Xajarna Fatxulbaariga wuxuu leeyahay sanadkiisu waa xasan, laakiin diraayada oo uu Ibnu Xajar leeyahay buu sanadkiisa haddana ku daciifiyey. Fatxulbaarigana waa ku taxsiiniyey, diraayadana waa ku daciifiyey, laakiin shaki ma laha xadiidka sanadkiisa dacfiga ku jiraayo ma darna, wabitaali waa ku xoogaysanaya kuwii hore ayuu ku xoogaysan la macnaya. Waxaa ka mid ah xadiista macnaha tilmaamaysa xadiidka Zayd ibnu Aslam oo mursal ah, sanadkiisu saxiix yahay laakiin mursal ah, oo uu nebigu yidhi sal lla alay wasalam, nebigu ka warinaya Zayd ibnu Aslam waa taabiciye, wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yidhi: man hayara diinahu fadribuu cunuqahu, ruuxii diintiisa bedela qoortiisa qoorta ku dhufta.
Maalik baa soo saaray fi lmuwaطa, Imaamu Shaafici baa soo saaray fi lum, Ibnu Mudafir baa soo saaray fii Gharaa'ibi Malik, Bayhaqi baa soo saaray fi sunan, kadalika fi lmacrifa min ariiqi Malik. Xadiidkaasi cilladiisu waa irsaal, waa mursal sanadkiisu saxiix yahay. Mursalkuna hadduu helo ariiq kaleoo mursaloo xoojiya ama musnadba uu helo xoojiya, saxiix buu noqonaya ama xasan buu noqonaya, waa kor buu u kacaya siday muxadisiintu ay sheegayaan. Ayib, xadiidka xigaay isagana waa mursal Xasan Albasri. Xasan ibn Abilxasan Albasri baa isaguna wuxuu leeyahay rasuulku wuxu yidhi sal lla lay wasalam: man badala diinahu faqtuluuh. Rasuulku wuxuu yidhi ruuxii diintiisa bedela dila. Alimaamu Anasaa'i wuxuu leeyahay ariiqani inuu mursal yahay baa saxiixa. Waxaa soo saaray alimaamu Anasaa'i, Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay saxiixun ligayrihi. Axaadiistaa kaluu saxiix ku noqonaya oo dacfiga ku jira irsaalka ah kuwaa kaleeta ayaa kabaya oo uu ku xoogaysanaya. Waxaa ka mid ah axaadiista macnaha ku soo arooray xadiid Abi Hurayra, Tabaraani baa fi lawsat ku soo saaray. Waxa uu leeyahay Abu Hurayra, nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: man badala diinahu faqtuluuhu, ruuxii diintiisa badela dila. Xadiidkaasi isagana sanadkiisa wuxuu leeyahay waa xasan. Alimaamu Alhaythami fii Majmaci Zawaa'id, mujalladka lixaad, safxada 261. Laakiin sida saxdaa sanadkiisa waa daciif, oo Mascuud ibnu Muxamedin shaykhu Tabaraani waa daciifa, kadalika Ibnu Lahiic oo daciifana waa ku jira, laakiin labadaba dacfigoodu waa fudud yahay, wabitaali xadiidku axaadiistaa hore xoojiyaa xoojinaysa oo uu ku xoogaysanaya. Waxaa ka mid ah axaadiista xoojinaysa oo shawaahidda ka mid ah xadiid laga wariyo Mucaawiyatu bni Xayda, asagana wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam: man badala diinahu faqtuluuh. Asagana waxaa soo saaray alimaamu Abaraani fi lmucjam alkabiir ayuu ku soo saaray. Haythamina wuxuu leeyahy rijaaluhu hiqaat, laakiin cala asaxiix waxaa ku jira in la yidhahdo Daawuud ibnu Muxamedin Almarwasi oo majhuululxaala ku jira. Ragga intooda kale waa macquul, dacfigaasa isagana ku jira, isaguna axaadiistaa kaleu ku xoogaysanaya. Waxaa ka mid ah xadiiu lbara, Bara ibnu Caazib, wuxuu leeyahay: asabtu camii wa macahu raaya. Adeerkay baan la kulmay buu yidhi isagoo calan wata, ciidan wato oo calan babinaya oo socda. Faqultu: ayna turiid? Adeer, xaggeed u socotaa baan idhi buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: bacatanii rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulkaa wuxuu ii diray ilaa rajulin nin oo nakaxa imra'ata abiihi, aabbihii xaas uu ka dhintay guursaday. Ya aayadii waay, nin aayadii guursaday ama eeddadii. Soomaalidu labada way dhahdaan, midna aayay dhahaan, qaarna eedday dhahaan. Ya islaanta aabbaha soo saas ma islaantii aabbihii ka dhintay buu mehersadayba. Nin noocaasaa la iisoo diray buuhi, oo maxaan ku samayn? Fa amaranii an adriba cunuqahu wa aakhuda maalah. Nebigu wuxuu ii soo diray inaan qoortana ka jaro, xoolihiisana soo kaxeeyo on ka soo qaado. Maxaa loo dilaya? Qaar dadka dadku waa xor, waxay doonaan sameeyaan daysana. Ya maxay tahay uun muxuu ahay baashan laysku jujuubahay. Xadiidkaa waxaa wariyey Axmed, Nasaa'i lafdigana isagaa iskale, Bayhaqi fi lkubra, Daarimi fi sunan, sanadkiisuna waa saxiix, shaahidna waa leeyahay. Rag kaloo badan baa warinaya. Shaahid buu leeyahay ee laga warinayo Qurat Almusani oo Nasaa'i soo saaray fi lkubra, Ibnu Maajah, Taxaawi, Bayhaqi ay soo saareen, oo isagana macnahaasoo kale tilmaamayaa jira. Xadiidka waa xadiis saxiixa, wuxuuna culimmada qaarkood u daliishadeen. Qaar waxay leeyihiin ninku ma gaaloobine muslim buu ahaa, laakiin waxaa loo dilayo xad bay ahayd. Qolana waxay leeyihiin ma ahe shayguu xalaashaday shay qarsoonaan kara ma ahee, gaalnimaa loo dilay. Ra'yigan dambe marka la qabto buu xadiidku ka mid noqonaya marka adilada aynu daliishanayno. Alimaam Albayhaqi wuxuu leeyahay caleyh raxmatullah fi sunan, mujalladka lixaad, safxada 415, wuxuu leeyahay: waqad xamala hada bacdu asxaabina cala annahu nakaxaha muctaqidan liibaaxatihi fasaara bidalika murtadan wajaba qatluhu wa akhdu maalihi. Saxaabadannada waa shaaficiyada qaar ka mida waxay ku xambaareen buu yidhi ninkaasi inuu guursaday aayadii ama eeddadii guursaday isagoo ictiqaadsan inay u bannaan tahay, sidaana uu gaal ku noqday, dilkiisuna sidaa waajib ku noqday iyo xoolihiisa in la soo qaado. Sidaasay shaaficiyada qaarkood xadiiska ay ku fasireen buu leeyahy. Culimada qaarna waxay leeyiin war ma ahee ninku ma gaaloobina, waxay ahayd xad bay ahayd. Ayib, Oo muxuu ahaayey xuduuddan muslimiinta laga fuliyey mid ka mid unbay ahayd. Ayib, intaasi maxaan kaga soo baxnay? Qur'aankii aayadihii loo deliishaday murtadka dilkiisa iyo axaadiistii nebiga sal alla alay waslam oo aad u fara badan. Waxaa qariib ah qoraaga Soomaaliga ah markuu horta hal aayadoo aayadaha aan sheegayna ka mida ma keenin, axaadiistaasna labuu ka keenay. Labaduu keenay waa xadiiska Cabdillahi bn Mascuud, altaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca aan soo marnay, iyo xadiidkii Cikrima can Ibni Cabbaas oo ahaa man badala diinahu faqtuluuhu, oo ariiqa Cikrima ah, ariiqii Anas aan ahayn. Ariiqii Anas maba taabaninba. Laakiin markaan dabagalay axaadiista kaleen sheegaynoo dhan hal midoo ka mida ma keenin. Aafadiisaan idiin sheegayaa marka xaggay wax ka gaadheen, xaggay sartu ka quruntay. Sartu waxay ka quruntay qoraaga Soomaaliga ihi baaxis wax baadhay ma ahayn. Intuu isagu iskii kutubta u dhex galay nin mas'alada maxaa ku soo arooray soo baadhay oo soo ururiyey ma aha, laakiin wuxuu soo guuriyey nin la yidhaahdo Daaha Jaabir Alculwaani ama Calwaani, kitaab uu leeyaho la yidhaahdo Laa Ikraaha fi ddiin, oo mas'aladan uu ku inkiray. Ninkaa unbuu ka soo guuriyey oo inoo turjumay wuxuu yidhi, kaasaana kitaabkiisa labadaa xadiis ku keenay. Xadiiska Ibnu Cabbaas riwaayada Cikrima ooy daciifinayaan oo isku dayayaan inay daciifiyaan, iyo xadiidka Cabdilaahi bni Mascuud oo attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca ay dhahayaan waa nin gaalo ku biirayoo la soo saftay ee murtadnimo keliya looma dilin. Labadaa xadiid wixii kale aaway marka, wixii kale laguu sheegi maayo, haddii la garanayana laguu sheegi maayo, haddii kale lama garan. Marka aafadu waxa weye waa taqliidka. Ninka baaxidka ahee isaga keen dhigay inuu nin wax baadho oo wax xaqiijiyo oo wax kala tuuro yahay, axaadiistan faraha badan ee kutubta ka taalla inaad intii uu muxuu ahay Calwaani qoray keliya kala keento, bimacnaa waxay kutusaysaa taqliid, yani waxa way meeshii ugu dambaysay waay. Waana aafa haysata nimanka masaa'ishan ka hadlo, baxigoodu baxi iyo baadhidoodu baadhid waasica maaha. Aayad bay qaadanayaan, wixii kale oo dhan iyaday ku burburinayaan. Laba xadiis iyo hal xadiis bay soo qaadanayan, wixii kale dhan ku burburinayaan. Ahlu sunnuhu waxa weeye manhajkoodu mas'alada markaad ka hadlayso wixii ku soo arooray oo dhan waa inaad horta isu keento. Maxaa aayad ku soo arooray, maxaa xadiis ku soo arooray, maxaa aathaar ku soo aroortay, isu keen. Markaad isu keento waad isku fasiri marka. Markaasaa waxaa kuu soo baxaysa macno iyo xugum ka soo dhex baxay nusuustii oo dhan ood isu keentay. Laakiin ahlulbidaca dabeecaddoodu waxa weeyaan hal aayad bay qaadanayaan ama hal xadiis bay qaadanayaan, nusuustii ku soo aroortay baabka oo dhanna way isaga tegayaan, kaasay la ordayaan, kaasay kaxaysanayaan, leexsanayaan, dhankay doonaan u duwayaan, hawadooda raacinayaan. Laakiin ahlu sunnuhu saas maaha, yajmacuuna maa warada fi lbaab bacda dalika iswaafajinayaan, halkaasay natiijo saxa ka soo baxaysa. Saasaan marka axaadiistii ku soo aroortay iyo aahaartii aynu kaga gudubnay. Intaynoo laabaan aynu ku darno daliilka saddexaad. Waxaynu yidhi masaladu waxay ku sugnaatay kitaabka aayado qur'aan ah iyo axaadiista nebiga iyo ijmaaca oo daliilka saddexaad. Ijmaacu waa daliilka saddexaad ee ummadda islaamkii ay u laabato, waxaana la yidhaahdaa wixii culimmada muslimiintu isku raaceen. Wixii la isku raaco sidiisuu daliil u yahay, isku raacidaasaaba daliila. Xaggeennu ka qaadanaynaa? Qur-aanka kariimka. Alla wuxuu yidhi waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayattabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Ruuxii rasuulka garab mara oo dhankiisii dhinacaan ahayn jeexda, hanuunku markuu u caddaaday kadib, jidkii muslimiinta mu'miniinta jidkoodii jidaan ahaynna qaada, wuxuu ka weli yeeshay baan uga weli dhigaynaa, wuxuu raacay baa la raacinaya, jahannamana waan gelinaynaa, meel la galayna u xumaatay. Maxaa la isdaba dhigay qur-aanku marka? Ya mushaaqaqatu arasuul Iyo itibaacu hayra sabiili almu'miniin. Mu'miniinta jidkoodii haddaad garab marto, bimacnaa waad lunsan tahay. Yayhiin mu'miniintaasi? Culimmada waay, culimmada hormuudka ah. Ilaan caamada ummaddu culimmaday raacsan tahay masaa'il diineed marka la yidhahdo, soo ma? Wixii culimmadeennu isku raacan oo saxaabada laga soo bilaabo sideeday xujo u tahay. Saas daraaddeed baa xadiidka xasanka nabigeenu yidhi sal lla lay slam, xadiidu Anas, ina ummatii laa tajtamicu calaa dalaalah, ummaddaydu baadi ku kulmi mayso, marnaba ummaddaydu baadi isku raaci mayso. Hadday qaar ka mida baadi iyo jid khaldan qaataan lagu wada raaci maayo, qaar baa diidi. Laakiin haddaad aragto shay ummaddaydu isku raacday, bimacnaa sidiisu xaq ku yahay waay. Qur-aanku muxuu yidhi? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul. Haddaad shay ku murantaan ood isku qabsataan, Allah iyo rasuulkiisa u celiye. Maxaa laga fahmayaa? Haddaanan iskuba qabsaninna, haddaanaan isku qabsanin oo isku waafaqsannahay, xaggee loo celinaya? Ayaddu maxay tahay? War haddaad murantaan baa la yidhi qur-aanka iyo sunnada u celiya. Haddaanaan murnin oon isku raacsannahayba, maxaa laga qaatay? Dee sideeday sax ku tahay, haddaydaan iskuba hayninba oo ummaddii Nebi Maxamedna tihiin, sideeday ku saxsan tahay waay. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah. Wixii aad isku khilaaftaan waa wixii aad isku raacdaan. Haddaad ummadda Nebi Maxamed tihiin iyo culimmadii aad isku raacdaanna, dee sidaydayba daliil ku tahayba, laanna baadi isku raaci maysaan. Inaad isku raacdeen oo isku waafaqdeen baaba xujo cad, xujo go'an ah. Soo macnuhu sidaa ma ah. Ninkii marka ummadda islaamka taariikhdeeda laga bilaabo saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam ilaa culimmadii ka dambaysay, wixii ay rumaysnaayeen oo mas'alada ka rumaysnaayeen ninka garamara oo war cusub la yimaada waa nin lunsan waay. Soo saas maa? Waxaa ku xaqiiqoobaysa nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wa saa'at masiira. Jid xun buu hayaa, hoygiisana jahannamu usii socdaa. Intaas oo ijmaaca iyo xujiyadiisa ah yaa caawa darsigeenna ku ekaynayna. Kadib waxaa inooga bilaaban doonaa habeen dambe insha allahu tacaala ijmaacaasi ma jiraa, yaa sheegay, goormaasa laysku raacay, xaggayse ku taallaa, inaan insha allahu tacaala aan taqriirinno nuquushii culimmada ilaa qarnigii labaad ilaa maanta inaan soo guurino. Kadibna waxaan ka hadli doonnaa yaa khilaafay, goormaase ijmaacaa la khilaafay, sababta keentay in la khilaafase goormay ahayd, taariikhdu goormay ahayd, maxaa sababahoo dabada ka riixaya in ijmaaca intaasoo dhan soo taxnaa la khilaafo. Kadibna shubahaadka nimankan xukumka intaasoo daliila ku soo arooray u dhigtay inay inkiraan, maxay daliishadeen, maxaa shubahaad, maxay istuseen, oon ka jawaabi doona insha allahu tacala. Hada billahi tawfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem.